Kulan lagu dardargelinayo dibadhiska dugsiga hoose dhexe ee Guryasamo ayaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi. Kulankan waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Maxamuud Haybe, maamulka dugsigaasi iyo dadweyne aada u tiro badan iyo ardayda dugsigaasi. Wareyn kulankaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Maxamuud Haybe, Axmed Cool, oo faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo waxuu daaran yahay.
Dowladda hoose Hargeysa waxay la wareegtay waxbarashada asaasiga ah ee degmada Hargeysa, taasoo garwadeen ka yahay maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge iyo golaha deegaanka ee cusub ee hadda laba jirsaday. Iyadoo taa laga duulayo, waxaa lagu talagalay sagaalka degme ee caasimadda in ay guddoomiyaasha degmooyinka sagaalkii ay doortaan oo uu guddoomiye waliba ka doorto degmadiisa dugsi tusaale ama saambal u noqda dugsiyada kale, si loo gaadhsiiyo heerka uu gaadhsiisan yihiin dugsiyada gaarka loo leeyahay ama brifatkii. Iyadoo taa laga duulayo, haddaanu nahay maamulka degmada Maxamuud Haybe, waxaanu qaadanay dugsiga Guryasamo annagoo dhinacyo badan ka eegnay jaarnimada xarunta degmada uu iskuulku jaarka leeyahay, ka warhaynta kormeerka iyaga iyo u dhowaanshaintaba annagoo eegayna, iyo aqoonta aanu isu leenahay waalidiinta ay ubadkooda dugsiga dhigtaan. Kan baanu dooranay. Markaa waxaanu eegnay baahida asaasiga ama lagama maarmaanka ah ee ugu horeeya ee la qabanayo kuu yahay. Way ku ammaanantay maamulaha dugsigu dadaalka ay ugu jirto in dugsiga ay mas-uulka ka tahay iyadii macallimiintuba ay gaadhsiiyaan heerka loo baahan yahay. Ku talagalku wuxuu yahay iskuulkeennaasi innagoo iskaashanayna oo isugu tegayna inaynu noqono ka number one-ka caasimadda noqon haddii la idhahdo. Qiimayntaasi waxay dhacaysaa marka laga soo laabtay marka fasxii waxaa mid term waxaa la gelaya, final termkii baa la gelayaa, fasxii baa la gelayaa. 1da August haddii ama bishii sideedaad 1deeda ayaa loo soo noqonaya dugsiyada. Waxaan aada u jecel oo rajeynayaana inuu dugsigeennani noqdo ka ugu quruxda bata ee number one-ka qaada tartanka haddii la idhahdo.
Geesta kale, Imtisaan Ibraahim Ismaaciil, maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Guryasamo, ayaa faahfaahin ka bixisay ujeedada kulankani.
Maanta halkan iskuulka dugsiga hoose dhexe Guryasamo waxaanu isugu nimi waxqabadkii ahaa in iskuulka, maxay ahayday, degmada iyo iskuulka iska kaashadaan marmarkii dalka. Alxamdulilah, waalidku waa yimi, maxay ahayday, dee sidii loogu talagalay hawsha way noogu socotaa. Gudoomiyaha sharafta iyo karaamada lena si wanaagsan baanu ula shaqayn doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Hawsha aanu wada qaban doonana haddii ala idhaahdo, waxaan rajaynaynaa in Ilaahay noo fududeeyo. Waa hawl qaran, hawshaa qaran oo weliba hawshii ubaxa ah. Ilaahay waxaan ka barya in Ilaahay noo fududeeyo annaga iyo, maxaa yeelay, mas-uuliyiinta degmada Maxamuud Haybe. Waxaa iminka maalgeliyo dadkii ka baxay ee dibadaha joogay ee qurba joogta ah ama qaran joogta ahaaba. Mas-uuliyiin badan oo Somaliland ama Hargeysa ka shaqaysato madaxa ayaa iskuulkan ka baxday. Mas-uuliyiinta laftooda waxaan leeyahay, waa iskuulkii lagaaga qalin qoray, mas-uulow, Hargeysana waa joogtaa. Kuwa dibadda jooga waxaan leeyahay, waxaa dee caalamka ku marteen alifbaa halkanaa lagaaga bilaabay, baataajaadii waxay caalamka ku gashay waa halkan Guryasamo lagaaga bilaabay. Idigoo sharaf iyo karaamo naga mudan, waxaan u sheegay qurbajoogtii Guryasamo ka baxday dugsiga hoose dhexe Guryasamo iyo qaranjoogta mas-uuliyiinta ah iyo ganacsatadaba ah iyo, maxaa yeelay, dee dadka maalqabeenka isla Guryasamo ka baxay, iskuulkii maanta uu idiin baahan yahay laydinka qalin qoray. Iskuulkii waxaan leeyahay kusoo noqda oo iskuulkii wax kusoo geli soo celiya. Iskuulladii maanta Hargeysa ama Somalilandba waxaa maalgeliya dadka wax ka bartay ee Ilaahay wax siiya ama meel kala qabtay ama dee ganacsato noqotay ama de, maxaa yeelay, sidiisaba ha u shaqaystay, dee dib wax ugu soo celiyey. Marka dadkaas iskuulkaa ka baxay waxaan leeyahay dhinaciinibuu iskuulku ka bayraansan yahay, qurbajoog iyo qaranjoog, dadka mas-uuliyiinta ka ah marka Somaliland iyo dadka qurbajoogta ahba iskuulkii uu idiin baahan yahay, iskuulka waxa lagu soo celiyo.
Geesta kale, qaar ka mid a waalidiinta iyo ardayda dugsigaasi ayaa iyaguna bartaasi ka hadlay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Anu waxaan bixin karay waan bixiyey, $10 baana bixin karay waanan bixiyey.
Waxaan bixinayaa $50. Sidaasaan u sheegayaa waalidka iyo dadkaba.
Maasha Allah, mar haddii maanta marba naloo dhigay waa Ilaahay mahadii oo dowladda noo timi. Ilahay waxaan dowladdan mahadnaqaya, waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta isu timi.
Waxaan halkan ka baaqayaa $100 oo imika subaxa saaka aan dhigaya imika.
Mustafailka Caseeye, Qaar Xanaan, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.